Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa oo aad ku soo siqdaan warbixin wareedkan. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawa doonteen inaan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo soo saaray war xasaasi ah. Muxuu ka hadlay? Xogo iyo warbixin ayaan idinka siin doonaa haddii Alweyn raalli ka noqdo daawadayaal. Puntland waxay ku dhawaaqday tallaabo ay qaaday kadib qarax ka dhacay Boosaaso. Xogo, warbixinno iyo dhacdooyin ayaan idinkaga hayaa. Ra-iisul wasaare Roblana waxaa markaasi lagu weeraray banaanbax ka dhacay Muqdisho oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha, xukuumaddiisa iyo markaasi go-aanadiisaba. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biiro, ka mid noqo daawadaasha ku xiran. Subscribe saar, like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, dhacdooyinkii, warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Mar kale kulanti wacan daawadayaal. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa soo saaray war xasaasi ah. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo loo garan og yahay Xuud oo dadka reer Beledweyne uga tacsiyeeyey qarax ismiidaamin ahaa iyo dilalkii ka dhacay magaalada maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa wacad ku maray in halgankii gacdoonka ahaa ay sii wadi doonaan. Waxa uu sheegay in shacabka reer Beledweyne ay maalmihii lasoo dhaafay wajaheen dilkii nabadoonkii ugu weynaa beesha Xawaadle, dilkii taliyihii saldhigga Beledweyne oo Haram Cad dishay iyo qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay bartamaha magaaladaas, kaasi oo galaaftay nolosha in ka badan 20 qof. Isla xisaabtan ayaa jiri doona, lagu kala hari maayo wixii ka dhacay Beledweyne. Haddii iska dil ay ahaan jirtay oo la iska aamusi jiray, hadda lasii aamusnaan maayo. Kuwii dhibkaas geystay hadday xal diyaar u yihiin iyo hadday xoog wataanba, diyaar ayaan u nahay inaan wajahno, ayuu yidhi Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame. Jenaraalka ayaa beeniyey inuu xiran yahay. Waayahan waxaa la waday war ah Xuud waa xiran yahay, war ma xirniye ogaada, wadahadal ayaan Xamar u imid, mowqifkeennii kama tanaasulayno. Wadahadalkaas markii uu dhammaado ayaa war la iga heli doonaa, ayuu yidhi Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ku sugan. Sidoo kale odayaal reer Hiiraan ah oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa ka tacsiyeeyey geerida dadkii lagu laayay qaraxii ka dhacay Beledweyne, kaasi oo qof naftii haliga ah uu markaasi ku beegsaday dad ku sugnaa goob maqaayad ah, halkaasi oo ay waqti, cunto iyo sheekaysiba ku qaadanayeen. Waxaana ka dhashay khasaare aada u ballaaran oo aada u saameeyey dadyow kala duwan oo dalka iyo dibadda ku noolba. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaday amaba ku dhawaaqay tallaabo ay qaaday kadib qarax ka dhacay Boosaaso. Guddoomiyaha gobolka Bari ee Puntland Cabdirasaaq Cali Saciid Shaahdoon oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay qarax Sabtidii ka dhacay magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha ayaa marka hore ka tacsiyeeyey nabadoonkii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka, isagoo Alle uga baryay in uu caafiyo inta ku dhaawacantay qaraxaasi xooggan ee dadyow kala duwan markaasi waxyeeleyn xooggan u geystay. Waxa uu sheegay in laamaha amniga ay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, isla markaana ay ku daba jiraan dadkii ka dambeeyey qaraxaas oo ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Maalin walba haddii uu qarax dhaco waxba inaga hari maayo, dadkii ugu qiimaha badnaa ayaa ku dhimanaya maalin kasta, bulshada kama bixi karaan dadkaas, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dib dambe u dhicin, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ku booriyey bulshada ku nool gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, looga baahan yahay inay ka qayb qaataan xoojinta amniga iyo la shaqeynta laamaha amniga si loo helo nabaad buuxda. Hadalka guddoomiyaha ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyey ay magaalada Boosaaso ku soo badanayeen qaraxyada, kuwaasi oo markaasi lagu beegsanayo mas-uuliyiin, saraakiisha ciidamada iyo dad rayid ah. Dibadbax ka dhan ah tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaare Roble ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa markaasi wajahaya maalmihiis xigxiga dibadbaxyo looga soo horjeedo. Beelaha Banaadiriga ayaa ka cabanaya faragelin ay sheegeen in lagu hayo kuraasta ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya, waxayna banaanbax ka dhigeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubnihii warbaahinta kula hadlay halkii ay ka dhaceen isu soo baxyadaasi waxay sheegeen in aysan markaasi ku qanacsaneen guddigii uu markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u magacaabay Xal u helidda khilaafka ka jira doorashada kuraasta Banaadiriga. Dalabkooda ugu weyn ayaa ah in loo madax banaaneeyo doorashada shanta kursi oo ay ku leeyihiin golaha shacabka, iyagoo si gaar ah ra'iisul wasaaraha uga codsaday inuu ka dhabeeyo ballanqaadkii uu sameeyey. Siyaasiga Luqmaan Cali Macow ayaa ka mid ah xubnihii hogaaminayay banaanbixii ka dhacay Muqdisho ee ra'iisul wasaaraha looga soo horjeedo. Guddigii uu magacaabay ra'iisul wasaare Roble waxaanu aragnaa mid marin habaabin ah, ayuu yidhi Luqmaan. Waxay ku celceliyeen in ra'iisul wasaare Roble uu xaqooda uga soo dhiciyo si alle ka cabsi leh, isla markaana uu qolo kasta xaqeeda u madax banaaneeyo, maadaama isaga loo igmaday hogaaminta doorashada dalka. Nabsiga ka dheerow mudane ra'iisul wasaare, halkani waa markaasi waa dhiban yihiin. Haddaad markaasi aragteed dadkan oo aan markaasi qori qaadan oo aan dad la dagaalamin, cabsiyaan loo malaynin, laakiin nin kasta markii uu wejiga Ilaahay tago ayaa lala xisaabtamayaa. Waxaa lagu igmaday inaad hogaamiso doorashooyinka dalka ee qolo kasta xaqeeda sii, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha ka hadlayay warbaahinta ee arrimahaasi jeediyey. Ra'iisul wasaare Roble ayaa guddi ka kooban 7 xubnood u magacaabay xalinta cabashada reer Banaadiriga, kuwaasi oo ka kooban 3 ka socota guddida doorashada heer federaal, 3 kale oo ka socota guddida doorashada kuraasta Banaadiriga iyo xubin ka socday xafiiskiisa. Dadkii maanta banaanbaxaasi ka dhigay ayaa ka qayliyey inay aad uga soo horjeedaan guddigaasi, isla markaana ay marin habaabin u arkaan tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyagoo uu sheegay in xalka keliya oo ay doonayaan uu yahay in loo madax banaaneeyo kuraastooda. Beelaha Banaadiriga ayaa markaasi aad isu difaacaya una dagaalamaya marka loo eego in la doonayo in kuraastoodii la dhaco, la boobo, laguna takrifalo, taasi oo ay markaasi u arkaan arrin dhabarjab ah oo aysan qaadan karaynin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waa markii labaad ee dibadbax iyo markaasi banaanbax ay ku sameeyaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo ka cabanaya arrimaha ku gadaaman dhacdooyinkaasi, iyaga oo markaasi sheegaya in markaasi wararkaasi iyo arrimaha ku gadaaman ra'iisul wasaaraha waxyaabaha uu riixayo aysan maqli karin amaba dhageysan karaynin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee ka taagan ama ka jira Soomaaliya. Waxaanu eegaynaa markan doorasho ka dhaceysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Doorashooyinka kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa markaasi ka dhaceysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, doorashooyinkan ayaa ah kuwa baarlamaani ah, waxaana maanta la xiray gebi ahaanba markaasi goobaha wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Doorashadaasi ka mid ah kuraasta golaha shacabka ayaana ka dhaceysa halkaasi. Guddida hirgelinta doorashooyinka gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa waxay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ku qabanayaan kuraastii ugu dambeysay ee xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobollada waqooyi. Ilaa 3 kursi ayaa guddigu doorashooyin ku xaqiijiyeen in maanta doorashadooda lagu qabanayo dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, waxaana saddexda kursi ku tartami doona ilaa 6 musharax. Ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, waxaana xiran dhammaan wadooyinkii markaasi loo aado dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, iyadoo xitaa dadka lugeynaya loo diidayo inay maraan. Arrimaha ku gadaaman diidmada lugtan ayaa kusoo beegmaya xilli kol sii horeysay uu dhacay markaasi qarax ismiidaamin ah. Qof socda oo naftihaliga ah soo xirtay jaakado ay ku jiraan walxaha qarxa ayaa markaasi ku soo orday oo ku dhegay gaari ay saarnaayeen. Doorashadan tii ka horeysay ee Muqdisho ka dhacday markaasi ay kusoo baxeen xubno ka tirsan markaasi baarlamaanka Soomaaliya, waxaana loo dhigay ama la beegsaday bas ay saarnaayeen ergada, waxaana ku baaba'ay sida la sheegay oo ku waxyeeloobay hablo iyo ergo ka tirsan markaasi Somaliland oo qaarkood ay geeriyoodeen. Inkastoo doorashadu ama dowladdu ay faahfaahinta qaraxaasi ka gaabsatay, haddana waxaa markaasi bidhaamiyey waxyeelada xooggan ee qaraxaasi Facebooka iyo markaasi baraha kale ee bulshada oo tacsi loogu dirayay dadkii iyagoo ku waxyeeloobay ee magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo qeybo badan oo Boorama ay ka mid tahay kasoo jeeda. Halkan waa Nuxurka Wararka, kuusoo dhawow oo kusoo biir legreshir grey arahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu hayno. Daawade saaxiib, la wadaag saaxiibadaada xogahaasi iyo dhacdooyinkaasi. Mar kale nabaadiina saaxiibayaal, sii jooga oo baaqi sii ahaada.